Uu Maraykanku doonayay inuu ku iibsado hogaamiyaasha da'da weyn ee Al-Shabaab oo la joojiyey. Waxaynu warbixintan kusoo koobaynaa nuxurka warbixin uu arrintan ka qoray wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Wargeyska New York Times ayaa warbixin dheer oo uu daabacay 11-kii bisha Noofembar 2020-ka waxa uu ku sheegay inuu dhicisoobay qorshe ay dowladda Maraykanku ku doonaysay inay wadahadal la furto qaar ka mid ah hogaamiyaasha sare ee ururka Al-Shabaab, si ay ugu qancisay inay gaar uga baxaan jiilka dhallinyarada ah ee ururka oo uu Maraykanku u arko inay uga mici qabow yihiin. Christopher Miller oo agaasimo ka ah xarunta qaranka ee argixisala dirirka ayaa baadhis iyo daraaseyn uu sameeyey waxa uga soo baxday in xubnaha ururka Al-Shabaab badankoodu ay ujeedadoodu ku kooban tahay sida ay gacanta ugu dhigi lahaayeen Soomaaliya, laakiin ay ku jiraan mas-uuliyiin sare oo qaarkood ujeedadoodu tahay inay qayb ka noqdeen jihaadka caalamiga ee ururka Alqaacida, taasina ay keenaysa inay weeraro ku qaadaan meelo ka baxsan xuduudka Soomaaliya. Sidaas awgeed, Miller waxa uu ka fikiray suurtagalnimada in la iibsado mas-uuliyiinta sare ee ururka Al-Shabaab si loo yareeyo khatarta uu ururkani ku hayo danaha Maraykanka ee ka baxsan xuduudaha Soomaaliya. Waxaanuu si gaar ah u calaamadsaday 10 ka mid ah hogaamiyaasha Al-Shabaab oo xidhiidho xoogan la leh ururka Alqaacida, isagoo iska dhaafayay hogaamiyaasha dhallinyarada ah ee ururka ee ay ku badan tahay aragtida ah in jihaadkooda la wadaniyeeyo oo lagu koobo Soomaaliya. Miller waxa uu arrintan kala hadlay safaaradda Qatar ee Maraykanka oo uu ka dalbaday in amiirka dalka Qatar ogolaanshiyo uga hesho si ay Qatar u dhexdhexaadiso arrintan, taasoo la sheegay inuu amiirku aqbalay in laga sii wada hadli karo. Kadib Miller iyo gacanyarayaal la socday ayaa si ay arrintan uga midho dhaliyaan waxa ay bishii Oktoobar ee sanadkan u duuleen dalka Qatar oo ay doonayeen inuu dilaalo qorshayaal uu Maraykanku ku iibsanayo ama ururka kaga saaraya qaar ka mid ah hogaamiyaasha sare ee ururka Al-Shabaab oo u wacad qaba inay weeraraan danaha reer galbeedka oo uu Maraykanku ugu horeeyo. Wadahadal qorshahan la xidhiira ayaanay Miller iyo kooxdiisu la yeesheen mas-uuliyiinta sare ee Qatariyiinta oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo hogaamiyeyaal sare oo ka tirsan waaxda argagixisala dirirka ee dalka Qatar. Qatariyiintu waayo aragnimo ayaa ay u leeyihiin dhexdhexaadinta arrimahan oo kale, maadaama ay dhexdhexaadiyeen wadahadalada Maraykanku la yeeshay ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan. Inkastoo ay Qatariyiintu waxoogaa xiise ah u muujiyeen fikirkan, haddana dareen feejignaan xooggan ah ayaa ay ku eegeen sida hawsha loo wadi karo. Waxaanay soo jeediyeen si loogu gogol xaadho in marka hore hawshan lagu qanciyo diblomaasiyiinta Norway oo horena uga mid ahayd dhexdhexaadiyaasha Taalibaan iyo Maraykanka. Miller waxa uu Maraykanka kula noqday isagoo sida qorshe ah in la sameeyo ballantii lagu geli lahaa wadaxaajo saddex geesood ah oo ay Qatar, Norway iyo Maraykanku iskula qaabaynayaan habka arrinta loo gelayo. Laakiin markii sheekadu halkaas maraysay ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo gacanyarayaashiisu ay ogaadeen dadaalka uu Miller wado, si kadis ah ayaanay u joojiyeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa tallaabadan uu Miller qaaday kasoo qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo uu iskiisii madax bannaan u sameeyey, laakiin shaqadeedu ay u taallo wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale, mas-uuliyiinta argagixisala dirirka ee Maraykanka ayaa arrintan u arkay in aan si ku filan looga baaraandegin. Warbixintu waxa ay sheegtay joojinta kadiska ah ee wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ku sameeyey dadaalka Miller inuu wejigabax ku noqonayo dalka Maraykanka, gaar ahaan markaynu eegna in Maraykanku arrintan u bandhigay dalka Qatar oo uu amiirku ogolaaday inay kasii fikiraan suurtagelinteeda. Inkasta oo xarunta uu Miller maamulaa aanay shaqadeedu ahayn inay howlgal noocan ah samayso, haddana Miller markii uu daraaseeyey warbixinaha sirdoon ee laga helayay hogaamiyaasha sare ee Al-Shabaab, waxa uu isku qanciyey inay qasab tahay in Maraykanku wax ka bedelo sida uu hadda wax u wado ee ah inuu ku mashquulo keliya dagaalka aan joogtada ahayn ee uu Al-Shabaab kula jiro, oo ay ka mid tahay inuu diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weeraro dadka loo malaynayo xagjirka amba lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen weerarkii lagu laaday ee Al-Shabaab bishii January ku qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka ee Manda Bay ee dalka Kenya. Socdaalka Miller oo u muuqday hindisihii ama howlgalkii ugu dambeeyey ee uu madaxweyne Trump galo toddobaadadii u dambeeyey xukunkiisa, waxa uu ogolaanshiye ka haystay Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka, waxaana ogaa Robert O'Brien oo ah la taliyaha amniga ee madaxweyne Trump. Laakiin waxaa hawshaas lala dhinac maray xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo oo markii uu ogaaday si kadis ah u joojiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku waxa uu ku adkaystay inuu arrintan ka wareejiyo Miller, waxaanu qadiyaddii u dhiibay waaxda Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda, taasoo mas-uuliyiin xogogaalhay sheegeen in ay waaxdani arrintan u arkaysay wax aan shaqaynayn iyo hindise dhintay xitaa ka hor intii aanu doorashada ku guuldarraysan mudane Trump. Si kastaba ha haatee, dhibaatooyinka jiray ee qorshahan ka hor imanayay waxaa ka mid ahaa iyadoo la og yahay in Al-Shabaab uu midba ka kala dilo marka uu khilaaf dhinaca aragtidahi soo dhex galo. Waxaan iyadana la ogeyn sida xukuumadda curdinka ee Soomaaliya oo ay dowladda Maraykanku taageertaa u arki doonto dadaaladan.
Iyo hubinta khatarta ay wadaxaajood lala galo xubno ka xidhan Alqaacida ku keeni karto xidhiirka dadweyne ee dowladda Soomaaliya la leedahay muwaadiniinteeda. Xukuumaddii Madaxweyne Obama waxa ay ururka Al-Shabaab oo aqoonsatay cadow qayb ka ah dagaalka uu Maraykanku kula jira argagixisada. Xukuumadda Trumpna waxa ay dabcisay shuruudihii hore ugu xidhnaan jiray weerarada militari ee uu Maraykanku ku qaaday ee bartilmaameedyada Soomaaliya ay ku tuhunsan yihiin kooxda xagjirka ah. Laakiin sannado si joogto ah uu Maraykanku ugu qaadaya weeraro uu ku doonayay inuu Al-Shabaab jilbaha dhulka ugu dhigo kadib, ayaa uu Madaxweyne Trump sanadkii afaraad ee xukunkiisa si kadis ah u go'aansaday inuu dib uga gurto Geeska Afrika. Miller iyo dadka ku aragtida ahi waxay aaminsan yihiin in qorshaha uu waday lagaga fursan lahaa weerarada kharashka badan ku kaco ee joogtada ah, oo inta badanna ay dad rayid ahi ku waxyeeloobaan, maadaama ay adag tahay in la helo xogo sax ah wakhtigeeda ku habboon la ogaado si loo beegsado loona dilo hogaamiyaasha Al-Shabaab ee xidhiirka la leh Alqaacida. Sidaas awgeed ayaanu Miller keenay fikirkan ah in gaar loo faquuqo kooxdaas oo laga dhex saaro ururka intiisa kale. Waxaa kale uu ka fikiray suurtagalnimada in hogaamiyaasha da'da yar lagu qanciyo in ay ku fallaagoobaan hogaamiyaasha waaweyn, ama in Maraykanku uu hogaamiyaasha waaweyn lacag ku iibsado si looga fogeeyo jihaadka, sida ay mas-uuliyiinta ka tirsan wakaaladu caddeeyeen. Marjaan Tube.